Khalaas, khalaas, khalaas. Caawa haddaaba badisaan intaan ka badan koox kale miidiin soo raaci kari, miidiin hay, koox kale miidiin hay. Goolka aa badbaadisay Ortega waxa ay soo xasuusisay finalkii World Cupka ay soo xasuusisay. Wallaahi ninkaas goolhayo waaye, wallaahi ninkaas goolhayo waaye. Manuel Akanji, Guardiola caawa wadnaha istaan rabtay caawa. Heung-min Son ha eedaan taageerayaasha Arsenal, waayo goolkaas uu caawa khasaariyey waxay la micno tahay in Tottenham ay nii jabtay. Saasayna caawa Tottenham ugu hartay UEFA Champions League aba dhihi karaabo. Taageerayaasha Arsenal rajadii ugu dambeysay ay haysteen, mucaaradka rajadii ugu dambeysay ay haysteen, kulligeena halkii rajo oo ay haysanay bilaasha. Ederson Moraes oo isla xanaajinaysa hadaaye Ortega in la soo geliyo waxay ahayd wax qurux badaneed runtii. Wuxuuna badbaadiyey gool caawa, weliba hal ma dhihi karaya, dhowr gool uu caawa badbaadiyey oo gool u muuqday. Son isagaa caawa ciyaarta dilay, isagaana caawa u diiday in Manchester City goolkaas laga bareejayo. Halahan ka badan nin horta ninka ragga ah waa ninka wax qira mogtihi ilaa ay horyaalka uu ka bilaabanaya ilaa ay dhammaadkiisa. Dhammaantiina Man City waxaa ku ahayn cadow waa ku ahayn, weli wax baa dhiman, laakiin taageerayaasha Arsenal dadaal idinkuma yaro, laakiin kooxdan waa kooxda laga yaaban yahay adduunyada waaye. Manchester City cuno off xilli dambe waaye, darisa igu dhegan, ma xasuusan xataa inay xilli dambe ma xasuusan. Tottenham ma dhihi kara ciyaar xun ay caawa soo bandhigta. Half kambida horaa ku dhahay, ciyaar dhan oo half kambida hore ahayd waxaa laisku shuuday keliya saddex shuudaa laisku riday. Ciyaar dhan oo half kambida hore ahayd waxba waa la kala cuni waayey. Citydii kubadaha babaasan jirtay half kambida hore iidaaba is ilaal isku jirtay. Caawa ciyaar waxaan daawada sharaf leh, uma ciil qabo ciyaartan caawa, haba ii dhafrisee. Arsenal caawa halahaas ay u egtay. Arsenal caawa laba kulna hadda dhiman, iyagana waxa u dhiman Everton, kuwan waxa u dhiman West Ham. Ciyaarta caawa waxay ciyaar qurux badan leh. Waxaan aaminsanahay mucaarad iyo muxaafid iyo qof walbo ciyaartan daawada caawa, waxaan aaminsanahay in uusan ciyaartan ciil qabin. Guardiola ciyaarta ka hor uu hadlay, saa haddaa idin sheeg, oo wuxuu yidhi: "Haddii caawa aan badin weyno horyaal kuma guulaysanayno." Yidhi. Waana sax. Waxa ugu weyn ee caawa la sugaa waxay ahayd in ay Tottenham xitaa ugu yaraan ay bareeja gelin doonto, laakiin xitaa caawa Manchester caawa, war qofka ciyaartan caawa aan daawanin soo biri ciyaartan, qofka ciyaartan caawa aan daawan oo muuqaalkan biri daawan doono, ama qofka ciyaartan caawa si kaleba ay ku dhaaftay, muxuu biri dhihi doonaa? Wallaahi caawa gey baa dhaafa meeshaan. War hal daqiiqo, war wallaahi waxaa is dhahay waxaan World Cup final ee miya, waxaan World Cup final miya caawda? Wallaahi billah taageerash, bal qiyaas markii kubadda Manuel Akanji oo kubadda intuu isku dhejiyey kubaddii laga dafay, uu Son inta la dhaqaaqa Ortega uu badbaadinayay. Bal maxaa dareentay taageerayaasha Manchester City caawa haddii goolkaas la dhalin lahay oo Ortega uusan goolkaas badbaadi lahayn? Wallahi Akanji uu yaraa waa la qal lahay le, Akanji uu yaraa waa la qal lahay le. Xitaa Guardiola markii laga dafay in Akanji uu kubaddaas qaldan u arkay, Guardiola waa dhacay oo waa istuuray. Taageerayaasha Manchester City waxaa mudantihiin hambaliyo, billion and billions jeer hambali mudantihiin. Qof hadda waxaa laga inuu isdhahay qof inuu jiro, warniyo Man City maxay sanan ugu dabaaldegayaan iyagoo 3 sano xiriir koobkan qaaday, maxay ugu baahan yihiin? War iska aamus, ahlu naaraatee. Waa kana tii haddaa aan ku sheegay, waa tana ciyaar dhan oo half kambida hore, ciyaar weyn ahayd, waa la kala cabsanay oo 3 iyo 3 shoot keliya la isku riday. Xitaa on targetska wuxuu ahaa sida inkastoo xitaa fiiri ah City hadda Tottenham maalmihii ugu dambeey ma laga badinayno. Caawa City see ula ciyaartay, si walbay u awood badan tahay kooxdan. Isheeg, maxaa la isheeg, Manchester City markay Tottenham aragto, City sidii hore may noqonayso. Caawa City shaatiga lala gashtay oo City caawa kubadihii adduunka, Tottenham waxay ugu jeceshahay kubadaha baaska adduunka ugu jeceshahay. Waa kaa galaysa, hal mar ay kusoo weeraraysaa, halkaas marna weerar halis waay. Caawa labada kubad, labada kooxoodba way kala baqayeen. Ruma halfkaa mid hore bis fiirso, chance la isku cunaan way yaraayeen. Maraa Foden helay, wuu cunay oo Vicario badbaadiyey. Mar kale iiga heleen, waa cuneen. Sona marka hore yani in badan leh shootaha in lasoo galo labada dhinac way adkeed. Xitaa markaa dib u xasuusatid goolka Edoles Man City markuu Foden soo qaaday oo kubadda geeskaas martay, kadib Walker miya qofka Kevin De Bruyne intuu u tuuro, kadib baa Kevin De Bruyne chance-kaas yarka uu ka faa'iideeyey, kaasoo Haaland uu gool ku dhamaystiray. Midda kale, in Arsenal caawa ay soo taageereen Tottenham hal sababaa ka dambeysay: in horta Tottenham ay tahay koox weyn u baahan weli UEFA Champions League. Intaas marka lagu gudbo, afartii jeer ee ugu dambeysay ee Tottenham ay isla ciyaareen oo gurigooda lagu ciyaaray Tottenham, Man City hal gool xitaa ma dhalin. Inta jeerna waa la garaacay, waana sababta ugu weyn leh oo taageerayaasha Arsenal rajada gelisa waay. Waana ogtihiin caawa Spurs in ay u ciyaartay si fiican. Afartaas kulan ee u dambeysay ay ciyaartay hal gool xitaa meesha soo dhalin Man City. Midaasoo rajada usii gelisay ama rajada sii gelisay mucaaradka. Son caawa goolka aa cuntay weligood qalbigooda kan bixi doonta taageerayaasha Arsenal, maadaama uu ah gool u muhiim yahay taageerayaasha Arsenal sidoo kale. Inkastoo weli waxay dhiman yihiin. Midda kale, Maalin kasta waxaan kusoo celi jiray kulanka Aston Villa Arsenal ee khasaartay, kulankaas Arsenal loogu faa'iidaystay. Sababtana waa tana: labadan kooxood markay wada ciyaareen, kasoo bilow ee 0-0 ay galeen kulanka ugu dambeeyey, Arsenal 2-0 ku badisay. Arsenal waa badisay kulankaas, City waa badisay, Arsenal waa badisay, City waa badisay. Arsenal meesha lagu gaado waa tana: Aston Villa ka badisay Arsenal. Inta kale Arsenal waa badinaysa. City hal kulan may khasaarin, xitaa kulanka caawa ku dar. Waana sababtay ugu khatar badan yihiin City Arsenal. Arsenal inta badan leh kooxaha Liverpool iyo Arsenal wax lagu gaado waxay kamid tahay kulan ugu dambeeya mid kamid ku fahan ambareja galaan, laakiin City guuldaraba halkaas iska soo dhigaan markay u tartamaan horyaalka qaybaha ugu dambeeya. Waana wax ugu weyn, waana waxa ugu dhib badanna waxay tahay oo la helo in inta horyaalka ciyaaraysa inaad dhibco lose garaysa. Sidoo kale markuu Romero uu dhaawacay ninkan la yirahdo isheeg Ederson Moraes oo ah goolhayaha koowaad ee Man City, waxaa aad u carooday Haaland, Walker, Ruben Dias iyo Rodri, iyagoo indhaha taagay, weliba taakal xun uu ku qabtay, taasoo sababtay in ninkan la bedelo. Taageerahaas Arsenal haddaa waxay dhahayn maadaama ninkan bax chance kala waayo, laakiin markuu ninkan soo galay, Ilaahay qafuur raxiim waa fiir. Taageerahaas Arsenal waxay dhahayn ninkan eberkaana soo gala ka faa'iidaysta, inkastoo Ortega uu Celtics khatar yahay, halka uu ninkan caawa balaayo ku noqdaba. Ninkaas marka la bedelo caawa dagaal uu bilaabay inuu isxalaajiyo, laakiin Guardiola ma aqaan, Guardiola muu ku qaraarayay, wuu heestay, ma bedelkii uu ka xanaaqay, just waa fahmi waaye. Caawa Pep Guardiola nasiibka u heliyey in koorka Pep Guardiola koobkan qaadanaya waxay tahay wax muhiim ah, waayo wuxuu samayn doonaa taariikh, wuxuu noqon doonaa macalinka ugu horeeya ee taariikhda Premier League ku guuleystay 4 sano oo xiriir ah. Weli waxbaa dhiman oo ma go'aamin doono horyaalkan. Ugu dambeyn afar kulan oo isku xogto ee la garaacayay kooxda Manchester City gurigooda, yani Tottenham ay ku badinaysay, ugu dambeyn caawa lasoo afjaray oo caawa waa la garaacay Spurs. Weliba rajadeeda UEFA Champions League waxaa lasii geliyey god. Midda kale, City waa koox mucjiso ah. Caawa kasoo bilow qof walba oo hal koox oo waaweyn oo caawa City taageera ma jirin, min Manchester kasoo bilow ilaa Arsenal kugey ilaa Liverpool, xitaa Mesut Ozil caawa kasoo horjeeday kooxda Manchester City. Yacni waxba looma reebanin oo meel kastaa loo soo fuulay, laakiin ninuu Ilaahay guul la doono, halka erey ama hadalka hadal oo kugu filan waxay tahay ninuu Rabbi guul la doono cid celin karta malahan. Bal fiiriya, qofka markuu guulaysan rabo waxaa ku caddaynaysa Son goolkiis waa khasaariyey, iyaga halka xoogoo dhowrka chance ay heleen goolli u bedeleen. Sidoo kale Jeremy Doku ciyaarta asagaa dilay, maadaama uu keenay goolka rigoore ahay uu Erling Haaland u dhaliyay. Caawa Haaland waa lagu baxsaday oo Haaland inta badan le kulan muhiimka Haaland lagu baxsan jirin. Hadda marka taageerahaas Aston Villa caawa waxay la jireen kooxda Manchester City, wayna guuleysteen caawa maadaama loo garaacay kooxda Spurs, halka Arsenal caawa ay la hoyanayaan guul daro xanuun badan leh. Taageerayaasha Arsenal iska sabra, taageerayaasha Manchester City waxaa leeyahay hambalyo, laakiin weli waxaa dhiman hal kulan, adinkana waxaa idin hal kulan. Waxaa la ciyaari doontiin West Ham, halka Arsenal ay la ciyaari doonto Everton. Weli labadaas kulan xitaa dad yar ma shidayaan, Everton oo mucjiso ah iyo West Ham oo iyadana xoogahay iska mucjiso ah. Alaa taxaal, taageerayaasha Manchester City waa idin hambalyana caawa. Tottenham caawa kubad xumo looguma badin ee caawa nasiibka ka heliyey. Arsenal iska sabra idin leeyahay. Marka hadda waxaan sugnaa waa kulanka ugu dambeeya ee labadan kooxood ay wada ciyaari doonaan. Arsenal way ciyaari doontaa, halka kuwan City ay ciyaari doonto. Marka wax walba waxaan arki doonaa kulanka ugu dambeeya ama aan la go'aamin doona. Sidoo kale Real way badisay horyaalka Liga, waxaan u kala dhaliyay goolasha Jude Bellingham. Bellingham goolashiisii wataa 19 gool inuu dhaliyay ama horyaalka Liga. Vinicius waa dhaliyay. Sidoo kale waxaa gool dhaliyay Federico Valverde. Raggan koobka mar reeb qaadeenba. Taageerayaasha Real waa idin hambaleena, sidoo kale kuwa City waa idin hambaleena oo caawa waxaa gaarteen guul weyn, adinkoo weliba uu idin saaran yahay mid kamid ah barashadii ugu weynaa ee footballka. Waa idin salaamay sabtida qaaliga. Waxaan rajeynaa caawa in halkaan aan kusoo koobdan muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hanina barteen YouTube-kana subscribe dhahdo gamalka furta. Sidoo kale YouTube-ka subscribe hala ii saaro. Waxaan rabaa 50,000 inaan gaaro isbuuca soo socda keliya. Waa mahadsantihiin. Nabad.